Dhammaan diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, maamulka sare ee qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha qunsuliyaddaasi iyo guud ahaan diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaabilsan iskaashiga ururka Islaamka ayaa tacsi u diray qoyskii iyo ehladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid marxuum Cumar Carte Qaalib oo bishan 18-keedii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxayna siyaasiyiintaasi eeba ugu baryeen in marxuumkaasi uu ka waraabiyo jannadiisii Fardowsa. Haddaba marxuum Cumar Carte Qaalib ayaa hore ra-iisul wasaare iyo wasiirka arrimaha dibaddaba uga soo noqday dalka Soomaaliya, isagoo loo arkay inuu ahaa siyaasi gaamuuray, waxqabadkiisana uu ku salaysnaa daacadnimo, iyadoo marxaladii uu hayay xeelkaasina ay Soomaaliya ka mid noqotay mid safka hore kaga jirta doorka kaga aadanaa arrimaha caalamka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.